Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xaalo Toosiye ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyey agaasimihii guud ee hore wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee cusub ee lasoo magacaabay. Munaasabadan in loo qabtay xil wareejintan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka, labada agaasime, wasiirka xigeenno, xildhibaano iyo hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo martisharaf aada u tiro badan. Ayaa waxaa ugu horreyn munaasabadani ka hadlay agaasimihii guud ee hore wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Cismaan Xuseen Warsame, waxaana ku dheeraaday waxqabadkii kala duwan ay qabatay wasaaradda caafimaadku iyo qorshayaasha cusub ay wadeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anoo aan doonay inaan ku dheeraado waxqabadka kale 19-ka xusbitaal ee district hospital ka jirta. Qorshaha siyaasadda uu hogaaminaya wasiirku waxay ahayd in district kasta oo jirta inay yeelato hospital, halkii culayska loo soo saari lahaa regional hospitalka ama hosbitaalada gobollada. Waxay ahayd siyaasaddu in district kasta oo jirta oo la aqoonsan yahay intii hore loo aqoonsanaa oo doorashooyinka cod ka soo baxdo inay cusbitaal yeelato. Maanta waxaa noo suurta gashay, waa 21 baa la aqoonsan yahay, waxaa noo suurta gashay inaanu sideed kordhino, 19 cusbitaal baa maanta jira oo district ah oo aan kusoo kordhino.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka Doctor Yuusuf Cali, waxaanuu Ilaahay ka baryay inuu xilkani u fududeeyo, isagoona sheegay inuu halkaasi kasii amba qaadi doono, waxaana uu yidhi:
Sida ugu habboon ee xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto aan uga soo bixi doono. Keligiina maaha, dhammaan shacabka Somaliland ayaan sidaa u ballan qaadaya, insha Allahu tacaala.
Waxaa ugu dambeyntii munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Axmed Ciise Xagla Toosiye, waxaanuu ka warramay wada shaqayntii dhex martay isaga iyo agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka, waxaanuu soo dhaweeyey agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda caafimaadka, waxaanuu yidhi:
Agaasimihii horena waxaa Ilaahay uga baryayaa in uu la kulmiyo oo ka hor keeno khayr badan. Agaasimaha cusubna waxaan u rajeynayaa in Ilaahay xilkiisa u fududeeyo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha UN iyo kuwa internationalka ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi wasiirku si rasmiya xilalkii uu kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub. Iskusoo wadaduba munaasabadani ballaadhan ayaa waxay kusoo dhamaatay jawi degan iyo hab farxadeed. Cabdillahi Riya, Somaliland Space Channel, Hargeysa.